Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey inuu qaadanayo ciidan cusub. Haddaba ciidankan maxay qabanayaan? Waa daawan doontaan. Madaale dadkii ayaa ku kacay. Waxaa la warinayaa in xilka qaadis uu la damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahina soo baxaya ayaa daawan doontaan. Isagii shacabkii waxay ka codsanayaan inuu iscasilo oo uu isaga tago Muqdisho, maadaama amni xumo baahsani ay ragaadisay caasimadda, isaga maamulkiisana loo tirinayo. Arrimahaasi oo idil xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Ciidamadan gobolka uu qaadanayo ayaan sidoo kale gorfeyn ku sameyn doonaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan dagaalka Laascaanood oo kasii daraya maalinba maalinta kasii dambeysa. Muuse Biixi eeda ayaa loo tirinayaa tacadiyada baahsani ee ka qabsoomaya Laascaanood ayaa sidoo kale dusha laga saaraya. Kacdoonka Laascaanood waa uu ka gundheer yahay sida la moodayo. Warbixin ayaynu saaxiibayaal idinkaga diyaarinay, halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeynna barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa hantidhowrka guud ee qaranka oo awaamiir culus duldhigay hay-adaha dowladda. Qodobadaas ayaynu gorfeyn doonaa. Halkani waa Nuxurka. Saaxiib daawadee, soo dhow muuqaalka ee lagaray faafi, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogaheenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawadee, laagtu aynoo miimaana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey inuu qaadanayo ciidan cusub. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in uu qaadan doono ciidan cusub oo ka mid noqonaya ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Ciidankan cusub ee uu qaadanayo gobolka Banaadir ayaa waxay isugu jiraan leyli sargaal, saraakiil xigeenno iyo dabley, sida uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la wadaagay war saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duuleysa dardargelinta iyo horumarinta shaqooyinka dowladda hoose, sare u qaadista tayeenta ciidanka ilaalada deegaanka, fursad siinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa uu taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar uu bulshada ogeysiinayaa in la qaadanayo ciidan cusub, ayuu yidhi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhalinyarada dooneysa in ay ka qayb noqdaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar laga doonayo in ay soo buuxiyaan shuruudo dhowr ah, kuwaasi oo kale ah: 1, da-diisu waa inay u dhexeysaa 20 ilaa 25. 2, waa inuu haystaa ugu yaraan shahaado dugsi sare ah. 3, waa inuusan lahayn wax balwad ah. 4, waa in uusan ka mid ahayn ciidanka kale ama shaqaalaha dowladda. 5, waa inuu haystaa warqad caafimaad oo caddeynaysa inuu caafimaad qabo maskax ahaan iyo jir ahaan. 6, waa inuu la yimaadaa gal fayl oo ku dhan yihiin warqadda caafimaad, shahaadada waxbarashada, warqadda dembi la-aanta iyo 4 sawir oo teesare ah. 7, waa inuu haystaa damiin iyo inuu ka bixi karo imtixaanka laga qaadayo. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in isdiiwaangelinta iyo qabashada araajida ay bilaaban doonto maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ku beegan tahay 11-ka Maaj ayna ku eg tahay 20-ka isla bishan. Waxaa lagu qori doonaa diiwaangelinta xarunta gaadiidka dowladda hoose ee degmada Wadajir. Wixii xaquuq ah waxa uu kala mid noqon doonaa ciidamada dowladda, ayuu yidhi afhayeenka gobolka Banaadir. Ciidanka cusub ee uu qoranayo maamulka gobolka ayaa qaadan doona tababar, waana markii ugu horeysay tan iyo markii uu maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo guddoomiye Madaali uu shaaciyo in dowladda hoose ee Xamar qaadanayso ciidan cusub. Haddaba maamulka gobolka Banaadir eeda culus ayaa loo tirinaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Shacabka ayaa ku dhaliilaya amni darada baasan ee ka jirta caasimada Madaale iyo xubnaha kale ee dowladda hoose ee Xamar kala shaqeeya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa jagadan horey usoo qabtay. Badi dadka ayaana ku ildoogsanayay magacaabistiisa xilli hore, maadaama ay ka dareemayeen ififaalo wanaagsan, sidoo kalena ay ka rajeynayeen waxqabad iyo in uu meel saaro amni xumada ragaadisay caasimadda. Balse taas beddelkeeda ayuu la soo baxay Madaale. Haatanna shacabkii ayaa u moodaa inay ku kaceen oo ay xitaa ka dalbanayaan iscasilaad, maadaama madaxweynihii qaranka Uusanba ku sameyneynin wax isbeddel ah ama xilka qaadis ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa tani haddii ay sii socoto waxaa la moodaa in ay sameyn karaan kacdoono, islamarkaana ay iskugu soo bixi karaan wadooyinka caasimadda iyagoo dhigaya dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan maamulka uu hogaamiyo Madaale. Bal markaana dhinaca kale haddaynu abaarno Laascaanood, kacdoonka Laascaanood ayaa ka gundheer sida la moodayo. Sida dad badani rumaysan yihiin ama uu warbaahinta ay faafisay, kacdoonka Laascaanood inuu bilowdo sabab uma aysan ahayn dadka ilaa 120-ka lagu sheegay ee shirqoolada lasoo mareegay lagu dilay. Wuxuu ahaa kacdoon muddo dheer soo jiitamayay oo ay caburinayeen kooxda Muuse Biixi ee weligood daba socday fikirkii gumaystaha iyo kala qaybinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rumaysan yahay in dilalka iyo shirqoolada ujeedada laga lahaa ay ahayd in dadka horaadka ah ee shacabka ku hogaamin kara midnimada ummadda la laayo ama ay dalka ka cararaan, iyo in la cabsi geliyo shacabweynaha si ay uga haraan fikirka midnimada dalka. Waa arrin muddo soo socotay oo heerar kala duwan soo martay, iyadoo aysan Muuse Biixi iyo kooxdiisa marna filayn inay jiraan shacab kusoo dhiiran kara. Wuxuu waagu ku baryay markii dhalinyaradii Laascaanood ay ka kacdoontay bishii Diseembar 16-keedii 2022, markii la dilay nin dhalinyaro ahaa oo ku suntanaa inuu ka mid yahay dhalinta indhaha magaalada ah oo la oran jiray Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, kuna magac dheeraa Hadraawi Singub. Kacdoonkaas oo ay horkacayeen dhalinyarada Laascaanood oo ay ku jiraan qaar aan weli qaangaarin ayaa wuxuu jebiyey gidaarkii caburinta iyo cabsigelinta shacabka ahaa ee tiirka u ahaa siyaasadda maamulka kooxda SNM-ta ee magaalada ka jiray. Weli caburinta noocaan ah ma dhammaan, waxay ka jirtaa guud ahaan gobolka Awdal oo qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ka carareen cagajugleynta maamulka SNM-ta. Waxay kaloo ka jirtaa deegaanada dhacabariga sida Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn. Waxaa iyadana arrin xusid mudan ah in dadweynaha gobolada waqooyi ay wax badan ka niyad jabeen siyaasadda iyo dhaqanka dowladda federaalk Soomaaliya oo aan iyada weligeed arrinta u wajihin si dowladnimo. Kacdoonkaas wuxuu bannaanka u soo saaray xaqiiqda wejiga waxa uu Somaliland loogu yeero ee maamulo Muuse Biixi Cabdi, waxaana isla markiiba shacabkii loogu jawaabay xabad ka dhaceysay noocyada kala duwan ee qoryaha. Mana jirin ilaa muddo 5 loo qaybiya 2 casho ah haba yaraatee cid muujisay inay ka xun tahay arrinkaas. Taasina macnaheeda waxa weeye cabsida laga qabay gumaystaha ama guumaystaha la ogyahay ama la tuunsan yahay inuu gadaal ka riixayo Muuse Biixi iyo siyaasadda ah in la kala gooyo dalka Soomaaliya. Dagaalkii bilowday bishan Febraayo 6-deedii labada, waa bishii aynu kasoo gudubnay 6-deedii 2023 ayaa weli socda. Waxaa jira tuhumo in Muuse Biixi ay gacan siinayaan dalal shisheeye. Waxaa kale oo shaki la'aan ah in dagaalka ilaalinta dhaxalka hogaamiye waa halgamayaashii Soomaaliyeed ee ka bilowday Laascaanood uu gaari doono Boorama iyo Ceerigaabo. Hase yeeshee dhibaatada u weyn waxay ka taagan tahay in weli uusan Muuse Biixi garowsan, wax xanuun ahna aysan ku hayn dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba wiil iyo abtigii ah, wiil iyo seedigii ah, dad wada koray oo wanaag mooye wax xumaana aysan dhex oolin, oo xooggii dadka iyo dalka ah ay isku dhimanayaan iyadoo aysan jirin wax dan ah oo laga faa'iidayo marka laga reebo cadowga iyo inta shacabka waa nacabka u ah jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba dagaalkan Laascaanood intii uu soconayay waxa uu galaaftay nolosha dadyow fara badan. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal daawadayaal, hantidhooraha guud ee qaranka ayaa awaamiir culus markaasiba duldhigay hay-adaha dowladda. Xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa soo saaray awaamiir cusub oo hay-adaha dowladda federaalk uu ku faraya inay diiwaan geliyaan hantida dowladda ee gacantooda ku jirta muddo 30 cisho gudahooda. Hantidhoorka guud ayaa durbaba shaqadiisa bilaabay, waxa uuna ka digay in hantida guurtada iyo guurtada ee dowladda uusan jirin shakhsi ama cid shakhsiyad qaanuuneed leh oo si gaara u yeelan karta.
Guud ahaana saaxiibayaal daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa barnaamijkii Nuxurka. Muuqaalka laangareeyo sii faafi, nagu soo biro, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal daawadayaal, nabaday.